Wuxuu leeyahay, waxay leedahay gabadhani: assalaamu calaykum Sheekh Moxamed, waxaana ay haweenay rabta inay xajiso. Waxaan jeclahay intaan ku guda jiro acmaasha xajka inaan ahaado daahirad, ee ma isticmaali karaa xubuub, bimacnaa ama dawo ama kaniin iga reeba dhiigga caadada?
Masaladaasi jawaabteedu waxa weeyaan haa, way isticmaali kartaa. Sababtu waxa weeyaan waxaa ku soo arooray aathaar baa ku soo aroortay dhowra. Aharka koowaad wuxuu ka soo arooray Cabdirasaaq baa musanafkiisa ku keenay, Ibnu Jurayj ayaa wuxuu leeyahay Cataa ibn Abi Rabaax waa taabici, ardadii saxaabadu ka mid yahay, ayaa waxaa la weydiiyey haweenay caadootay oo caada ku dhacday, daawo ma loo yeelayaa, ma la siinayaa si ay uga goyso caadada ku dhacday? Ayib, iyadoo sidaasana ma dawaafi kartaa baa la yidhi. Ma aha mid caadadii oon ku dhicin ka hortegaysa maaha, caadadii baa ku dhacday, dawaafkii kacbaday u diidday, way ku dheeraanaysaa, waxay rabtaa inay caadada goyso oy kadibna dawaafto. Daawo noocaasa ma la siin karaa baa la weydiiyey. Markaasuu yidhi nacam idaa ra'at ituhra. Haa buu yidhi, daawadaa way qaadan kartaa oona la siin karaa hadday dhiiggii ka goyso ooy daahirnimada aragto. Haddayse aragto dhiiggiiyo socda oo aynan arkin duhrigii caddaa, yacni muxuu ahaayey alqisa albaydaa wixii la dhihi jiray, dhacaankii caddaa ee caadada ka dambayn jiray, hadday weydo oo dhiiggu gu'i waayo, markaa maya buu yidhi. Bimacnaa xilligaa waxaa jiri jiray daawo la isticmaaloo la cabbo oo caadada goysa ama caadada ka hor tagta. Sidaas daraaddeed imaamkaasi wuxuu yidhi dhib ma laha. Waxay sidoo kale ka sugan tahay Ibn Abi Najiix, isagana wuxuu yidhi baas ma leh. Alimaam Axmed caleyh raxmatullah isagana waa laga wariyaa oo Ibnu Qudaama isagana ka sheegay inuu yidhi dhib male inay haweenaydu cabto daawo si ay caadada isaga goyso hadday daawadu tahay daawo la garanayo. Culimo maanta joogta in badanna sidaasay qabaan inaysan dhib lahayn, ama soonkii bay ka baqaysaa inay caadadu ka kala goyso, ama xajkii bay ka baqaysaa inay ka kala goyso dadkii ka hadho, inay daawo isticmaasho ay caadada isaga baajiso ama caadada ku dibdhigto ama caadadii haysaba isaga goyso, dhib ma leh. Laakiin waxay shardi ka dhigayaan caadadaasi, waxaan u jeedaa daawadaasi waa inay tahay daawo la garanayo aan dhib kale la imaanayn. Hadday caafimaadka jidhka dhibaato u geysanaysa markaa ama dhib kaleba ay la imaanayso markaa maya, dhankaa unbaa marka laga taxadaraya, dhankaana takhasuskeeda dhakhaatiirta iskale iyagaa lagala tashanaya. Wallahu aclam.